Waxaad haysataan iyo dalka in yar ba haysataan. Waxaad haysataan taa aan ku horreey weeyaan in nimcada Ilahay nise ku shukridaan weeyaan, inaad ummadda idinla nool ama idin maysa soo dhoweysaan, inaad nabadgelyada ka wada shaqaysaan, si wada jira uga wada shaqaysaan. Inta canaasiirta wax inaga xumaynaysana ee nabadgelyada inaga taataabanaysana, waa inaad haddaad reer Boorama tihiin, waa inaad gacan bir iska qabataan. Ugu dambayn waxaan ku baaqayaa qaran. Waxaan ka tahay reer Awdal, waxaad ka mid tihiin qaran la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland baad ka mid tihiin oo Ilaahay naga dhigay. Qarankii wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa, dagaal lagu soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland oo lasku soo bahaystay oo laga xun yahay horumarkeena iyo isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland samaysay laga xun yahay baa jira. Dee waxaan leeyahay reer Awdal, kama hadhi kartiin difaaca qaranka ee laynagu baaqay, kama hadhi kartiin. Hadday tahay ciidan aad keentaan iyo hadday tahay taakulayn aad bixisaan labadaba, taana waxaan leeyahay kama hadhi kartiin. Walaalaha iyagana reer Laascaanood waxaan leeyahay, war dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, dagaalka joojiya. Talow baa leeyahay, colka joojiya. Sidii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali sheegay habeen hore uu sheegay, nabad baa ina ka wada shaqayn loo baahan yahay. Inta xaggaa ka soo jeeda iyo inta xaggaa anagu mas-uulka nahay Jamhuuriyadda Somaliland, anagu aan ka mas-uulka nahay, inaan nabad ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Walaalahay oo nabadda anagu diyaar baanu nahay, waan qaadanay. Waxaan idinka rajaynaa idinka inaad nabaddaa qaadataan oo nabadda ka shaqaysaan oo wiil dambe iyo ciroolo dambe iyo carruur dambe inaga dhimanin, oo caruurta dadka reer Laascaanood jecelnahay ay barakaca ka soo noqdaan, oon dibudhiskii bilowno magaaladii Laascaanood bilowno ayaan rajaynaynaa.